Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada qaaliyaati. Maanta waxaan ila wadaagayaa afurka maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalinta labaad. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Ramadaan mubaarak meel walbo adduunka ka joogtiin. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Asxaabteeda qaaligaa, day one ayaa ka bilaabeynaa, maalintii ugu horeysay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalintii ugu horeysay kaliya waxaan idiin tusiyey miiska markaa kusoo diyaariyey, sababtoo ah waqtiga ayaa aada cariiri iigu noqday. Hadda waxaa waaye marka hore fruit aan soo diyaariyey oo soo jarjaray ayaa saxan kusoo shubay, kadibna saxmadii ayaan miiska soo saaray. Sidaa ujeediinbo miiskii ayaan soo saaray. Miiska ujeediin bacan marka hore ku firaashay, marabi marada cad waaye, marka wax walbaa dhici karo. Meeshan waxaan soo saartaa deertaan waa timirta. Timirta waxaa ku xigo insha Allah waa koobabka, koobabka oo biyaha lagu cabayo ayaa ku xigo. Ugu dambeynta miiska dhan ayaa idin tusinaya. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Oo ujeedin fiinta yaraa soo qastay, waxaa waaye shurbadii kulli, afurkii oo dhammaystiran, macmacaan yar kaal iska arag. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Maalintii koowaad afurkeeni sidaan ayuu ahaay, maasha Allah, tabaarakallah. Maalinta labaad, asxaabteyda qaaligaa, waxyar waxyar ayaan idinkaga bilaabay. Sidaa ujeediin hadeertaan waxaa qasooyaa waa sambuus. Sambuuska markaa biyaha iyo wixii dhan ku shubaa soo xasuustay, waxaa ku daray waa bur iyo waxyar cusbo iyo waxyar saliid iyo biyo qandac ayaa ku qasay. Muhiimadda waxaa waaye inaad si fiican u cajiimtid. Waa ujeediin saasaa liisha ugu soo dhigay. Hadda waxyar ayaa dhigaya, markaa dhiga kadib ayaa kukuusaya. Maasha Allah, waa soo kukuusay. Hadda sambuuska waa maalintii labaad midkaneeti, midka koowaad saasa ugu soo baxnay, maalinta labaad waaye. Hadda baaquliga ayaa inta qaar ku ridaya. Markaa ku rido haddana laba xabaa reebanaya. Labada xaba marka hore gacantaasas ku dhadhahaya, derbigana bur ayaa kusoo fidinaya, burka ayaa marinaya. Burka markaa mariyo waxaa rabaa laba xabo oo isku jin ah. Asxaabta, waa soo fidiyey. Markaa fidinayey sidoo kaleeto kuma jiro. Hadeertaan fooliyadii waa soo jarjaray, waa kululeynayaa. Markaa kululeeyo kadibna waa ila arkeysiin. Maasha Allah, waa soo bixiyey, saasay khafiif u tahay, kaali iska arag. Ugu dambeyntii sambuuska waa soo duuduubay, diyaar waaye. Waa ujeediin, wax kaliya u dhiman waa dubis, dubista ayaa u dhiman. Meeshan waxaa ku haystaa asxaabta baaquli, kadibna waxaa kusoo shubaya waa bur. Bur ayaa meeshan ku qasi rabaa. Burkaneeti waxaa ugu talagalay nafaqo. Nafaqada ayaa jeclaay marka hore inaan ila wadaago, laakiin waa mashquulay. Nafaqadii aniga oo diyaariyey la is arkay, laakiin mar kale aan ila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Hadda xoogaa bur ayaa meeshan kusoo shubtay sidaa ujeediinbo. Kadib waxaa ku daraa waa maraq digaag. Hadaa rabtid cusbo kaligeeda ku dhaafan kartaa. Kadib waxaa ku daraya haddana waa cusbo. Cusbo ayaa ku daraya sida uu dhanaan dhanaan uu noqdo. Kadibna waxaa ku daraya waa sacfaraan iyo filfil ayaan ku daraya, filfil madow. Filfil madooshaas ayaa ku daray. Kadibna waxaa ku daraya waa food colorka ama zacfaraan, qof walba siduu u yaqaano. Midka oranjiga haysta aniga. Kadib hadda biyo qandac ayaa kusoo qasayaa. Marka hore waa isdhexgelinayaa, xawaajiyaashii iyo burkii ayaa isdhexgelinayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Ramadaan caawo wuxuu noo dhashtay habeenkii saddexaad. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbal intaa soo soomnay, inta noo dhimana Ilaahay caafimaad iyo nabad Ilaah hanoogu dhameeyo, aamiin yaa rab. Waa ujeediin hadda asxaabteyda, waa soo qasooyaa. Kalarka sidaa raba hadoo noqdo maku dari lahayn, laakiin sidaa rabi mana qanin. Marka xoogaa kalar kale ayaa dib ooga soo daray, si fiican u qasayaa, sida aa ka raba ayaa idin tusaa.
Maasha Allah, asxaabta, waa ujeediin, hadda sidaan ayaa usoo qasay, burburka dhan ayaa ka baabi'ineysaa, si fiicana u garaace. Waa kanaa kalarkaa rabay iyo sidaa rabuu noqday. Maasha Allah, asxaabta, meeshan waxaa ku haystaa waa qare. Qarahanit waa soo jarjarayaa. Haddana waa kanaa nafaqadii ayaa burkii soo dhexgelinaya, kadibna waa la dubaa. Maasha Allah, ugu dambeyntii waa kanaa biyihii cadaaya ayaa ku bilaabaneynaa, biyo cad iyo oo timir, kadibna shurbadii ayaa la cabaa, kadibna afurka kale. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Qaraha qaarna waa soo jarjaray, qaarna waa soo shiiday. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, mar walbo noo nimceeyey. Ilaahay ayaa ku mahadineynaa. Inta aan nimco haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anagana Ilaah hanoo siyaadiyo oo hanoo barakeeyo, aamiin yaa rab. Asxaabta qaaligaa, ugu dambeynta miiska haddana markii lasoo nadiifiyo, waxaa waaye lubaanaa shiday. Lubaanta habeenkii aan shitaa, waa ujeediin, lubaanta aad u jeclahay. Subaxdii aliseya badanaa shidaa, balse hadda maadaama Ramadaan tahay, afurka kadib ayaan shiday. Waa ujeediin, kadibna sidaas u qaacayaa ama u qiiqayaa, qof walba si u yaqaano. Maasha Allah, sharaxaadeeda dib ugu soo ceshtay. Sharaxaadaha qaar waa ka qaadaa sida miiska cuntada ee u deeqdo. Insha Allah, asxaabta qaaliga, waa rajeynaya videoga inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, isoo sheega waxyaabo oo markaas aa u baahantihiin. Cuntooyinka aa soo sameeyey keli keli ayaa usoo sameynaya, sababtoo ah ma isku awoodi inaa kulli hal mar soo wada sameeyo. Insha Allah, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida channelka dad badan uu u gaaro, insha Allah biidnillahi kariim. Maalmaha Ramadaanka kheyrka ka faa'iideysta. Wax walba oo kheyr iyo wanaag oo aad share gareysid amaba walaalkaaga kale aa la wadaagtid, ajar ayaa ku leedahay. Wax walbo ha yaraado, Ilaahow hal eero Ilaaha ka dhigo, insha Allah. Wixii kheyr ee dhan, insha Allah, waxaa waaye ku dadaala dikriga Allah subxaana watacaala, badsada tahliisha, takbiirta, qur'aan akhriska, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badsada, ka faa'iideysta. Ramadaan waa marti, sida uu kuugu imaaday ayuu kaaga tegayaa. Already waxaa waaye hadeertaan 3 maalmood, 2 maalmood ayaa noo dhamaatay, maalinta saddexaad ayaa noo dhalaneyso. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo cibaadada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.